Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladihii u dambeeyey ee xanuunka safmarka ah ee COVID-19, isagoona agaasimuhu sheegay dhowrkii cishee u dambeeyey inuu xanuunkaasi kor u kacay. Waxaana uu sidoo kale agaasimuhu faahfaahin ka bixiyey dadka la diiwaangeliyey ee xanuunkan haleelay, kuwa u dhintay iyo sidoo kale kuwa hadda lagu daweynayo goobaha kala duwan ee loogu talagalay in lagu daweeyo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19. Agaasimuhu waxa uu fariin wacyigelineed u diray bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer.
Haddaan eego dadkii xanuunka laga baadhay magaalada Burco, gaar ahaan cisbitaalka, waxaanu ka baadhnay 668 qof ayaa xanuunka laga baadhay. Waxaa xanuunkaa laga helay oo positive noqday 224 qof oo ka mid ah 668-kaa qof ee la baadhay. Runtii dadkaasi waxay noqonayaan, marka boqolley laga dhigo, dadku 35% qof ayay noqonayaan in 100kii qof ee la baadhayba 35 ka mida laga helay xanuunka. Muddadaana dadka u dhintay magaalada Burco 19-kii cisho ee bishan waxay noqonayaan 10 qof ayaa u dhintay oo ku dhintay xaruntan lagu daweeye dadka xanuunsanaya. Marka halkaas waxay ka muuqataa xanuunku inuu sii faafayo oo bulshada kusii dhex faafayo. Marka waxaanu bulshada ugu baaqaynaa intii ay ka taxadiri karayaan inay ka taxadiraan, ay afka dabooshaan, ay mar kastay qaybahan dadweynuhu iskugu yimaadaan ay tagaanna ay farxashaan. Dadka waaweyna guryaha lagu geynayo, dadka yarar baa u geynaye, dadkaa yaryarina ay u tidhaan waalidadood ay u tidhaan baan ugu baaqaynaa. Dadkuna waa inay la soo xidhiidhaan shaqaalaha caafimaadka hadday arkaan qof weyn oo calaamadihii leh inta guriga lagu haynayo oo xilli dambe nalala soo xidhan lahaa qofku naqasku hayo oo xaaladiisa culus tahay, intii nalala soo xidhan lahaa waa in xilli hore nalala soo xidhiidhaa. Maaha waa go-aan xagga sare ama dowladdu un ay soo jeedin jirto, laakiin caqabadda ugu badan ee ka jirta waxa weeye bulshadii iyo xanuunkan ka dhaga adag oo iska daa in suuqii lagu kala kaxeeyey halkii dadka xanuunsanayeen lagu daweynayey ayaa culayska naga haysta ay yaabaysaan oo maalin walba le qof helka iyagaan soo booqanaya, Hargeysaan uga imi, meel fog baan uga imi, waan soo eegayaa. War ma xanuun baad Hargeysa uga timi? Qofkan xanuunkiibuu qabaa. Meel fog iyo meel dhow midna looma ogolo qof ka yimi inuu galo. Culays badan baa naga saaran ciidankii ilaalinayay iyo shaqaalaha iyaga caafimaadkaba. Runtii bulshada waxaanu gaadhsiinaynaa, maadaama xanuunkan bishan Maaraj aada inagu sii faafayey, qof walowba inuu afkiisa daboosho, qof walowba inaad faraxalatid markaad meel kastoo bulshadu ku kulanto iyo markaad gurigaaga saa ugashidba inaad faraxalato ayaanu faraynaa. Intaad ka fogaan kartid meel bulshadu ku urursan tahayna qof walowba inaad ka fogaatid ayaanu faraynaa haddii alla idhaahdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.